Shir jaraa'id oo uu ku qabtay halkaasi waxaa tafaasiil uu kaga bixiyey booqashooyinkii ugu dambeeyey ee uu ku soo maray waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Mar kale waa kan wariyaha nooga soo warramo magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ayaa shir jaraa'id oo xarunta wasaaradda ku qabtay maanta waxa uu ku sheegay in Somaliland ay diiday inay ka qayb gasho shir ay guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ku casuumeen Somaliland, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi si faahfaahinaya sababaha ay Somaliland u diiday shirkan ayaa waxa uu sheegay sidan.
Chairman Donald Payne oo laga soo doorto New Jersey, dalka Maraykanka, oo muddo dheer aqalka ku jiray, oo runtii saaxiib Somaliland ah, horena innaga inoogu yimi, oo haddaanan khaldanayn waxaan u malanayaa 2001-dii. Marka taan uga socdaa waxa weeyaan, wuxuu innaga inagu casumay, official igu soo qoray warqad aniga uu leeyahay, waxaanu jecel lahay inaad noo timaado oo ka soo qayb gashid hearingka oo aad statement ka bixisid, su-aalana meesha lagaa weydiiyo. Marka waxaanu u xil saaray oo isaguna uu xil saaray guddoomiyuhu qoladiisa farsamo ama stafferskiisa waxaan la yidhaahdo. Aniguna waxaan u xil saaray Sacad Sheekh Cismaan Nuur, Dr. Sacad Sheekh Cismaan Nuur, oo wada garanaysaan, oo ah dee ninka inoo jooga Somaliland ku matala Maraykanka. Waa la is arkay tiraba ogaalkay laba jeer baa la is arkay. Iyadoo farsamadii weli sidii loogu jiro ayaa warna soo gaadhay odhanaya meesha waxaa ujeeddada ugu weyni, central themeka ama waxa laga leeyahay, danta laga leeyahay waxa weeye in wadahadal saddexda qaybood ee ay magacaabeen inay ku wada hadlaan meesha. Dialogue waxay ku magacaabeen, kelmadda la isticmaalay dialogue, iyo waxay ku yidhaahdeen discussions on issues of mutual interest, ama arrimaha laga yaabo inay dan wadaag u wada noqon karaan saddexda inti iyagu de waxay ujeedaan anigu ma garanayn. Marka arrintii waa liqi kari weyne runtii. Markaan ka tashanay xukuumadda, kula noqday madaxweynaha iyo maamulkeenna, waxay noqotay dee arrin aana la liqi kari waayey. Proposalkii aan u geynay aniga iyo talooyinkii Sacad Sheekh Cismaan Nuur, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay noo noqotay inay sharaf dhac runtii ku tahay Somaliland, oo aanu markaan nidhaahno arrinta tan annagu kuma jiro mar haddii aanay wixii sidii ay nagu talagalay. Codsiga iyaguna wuxuu ahaa, annaga subcommittee-ga waxaanu jecel lahay inay Somaliland gaar u arkaan, waayo waxaanu nahay dal xora hawshiisii dhammaystay, constitutional state, dimuqraadiya, wixii dana xidhiirka Maraykanka iyo diyaar baanu nahay, hana la arka annaga. Qoladan kale ee isku haya isku federaalka ana waxay doonaan ba ha kala sheegtaane, iyagana dee gaar waxooda u arka. Marka arrintiiba waxaasoo dhan waxaba isku soo xooriyey tana wadahadal baa meesha aanu marka arrintaas waxaanu arkaynay runtii, mana hubo inay ka socoto xagga guddoomiyaha. Kolleyba in meel dhexe warku uu nagaga yimi baanu filaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, dhinaca kale mar la weydiiyey safarkoodii ay ku tegeen waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo kulanka ay la soo yeesheen deeqbixiyaasha iyagu gacantii maanta, waxa uu ku sheegay in Somaliland ay diiday inay ka qayb gasho shir ay guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ku casuumeen Somaliland, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi si faahfaahinaya sababaha ay Somaliland u diiday shirkan ayaa waxa uu sheegay sidan.
Chairman Donald Payne oo laga soo doorto New Jersey, dalka Maraykanka, oo muddo dheer aqalka ku jiray, oo runtii saaxiib Somaliland ah, horena innaga inoogu yimi, oo haddaanan khaldanayn waxaan u malanayaa 2001-dii. Marka taan uga socdaa waxa weeyaan, wuxuu innaga inagu casumay, official igu soo qoray warqad aniga uu leeyahay, waxaanu jecel lahay inaad noo timaado oo ka soo qayb gashid hearingka oo aad statement ka bixisid, su-aalana meesha lagaa weydiiyo. Marka waxaanu u xil saaray oo isaguna uu xil saaray guddoomiyuhu qoladiisa farsamo ama stafferskiisa waxaan la yidhaahdo. Aniguna waxaan u xil saaray Sacad Sheekh Cismaan Nuur, Dr. Sacad Sheekh Cismaan Nuur, oo wada garanaysaan, oo ah dee ninka inoo jooga Somaliland ku matala Maraykanka.
Waa la ysarkay tiraba ogaalkay laba jeer baa la ysarkay. Iyadoo farsamadii weli sidii loogu jiro ayaa warna soo gaadhay odhanaya meesha waxaa ujeeddada ugu weyn, central themeka ama waxa laga leeyahay, danta laga leeyahay waxa weeye in wadahadal saddexda qaybood ee ay magacaabeen inay ku wada hadlaan meesha. Dialogue waxay ku magacaabeen, kelmadda la isticmaalay dialogue, iyo waxay ku yidhaahdeen discussions on issues of mutual interest, ama arrimaha laga yaabo inay dan wadaag u wada noqon karaan saddexda inti iyagu de waxay ujeedaan anigu ma garanayn. Marka arrintii waa liqi kari weyne runtii. Markaan ka tashanay xukuumadda, kula noqday madaxweynaha iyo maamulkeenna, waxay noqotay dee arrin aana la liqi kari waayey. Proposalkii aanu geynay aniga iyo talooyinkii Sacad Sheekh Cismaan Nuur, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxay noo noqotay inay sharaf dhac runtii ku tahay Somaliland oo aanu markaan nidhaahno arrinta tan annagu kuma jiro, mar haddii aanay wixii sidii aynugu talagalay. Codsiga iyaguna wuxuu ahaa: annaga subcommitteega waxaanu jecel lahay inay Somaliland gaar u arkaan, waayo waxaanu nahay dal xora hawshiisii dhammaystay, constitutional state, dimuqraadiya, wixii dana xidhiirka Maraykanka iyo diyaar baanu nahay, hana la arka annaga. Qoladan kale ee isku haya isku federaalka ana waxay doonaan ba ha kala sheegtaane, iyagana dee gaar waxooda u arka. Marka arrintiiba waxaasoo dhan waxaba isku soo xooriyey tana wadahadal baa meesha aanu ka. Marka arrintaas waxaanu arkaynay runtii, mana hubo inay ka socoto xagga guddoomiyaha. Kolleyba in meel dhexe warku uu nagaga yimi baanu filaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Ducaale dhinaca kale mar la weydiiyey safarkoodii ay ku tegeen waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo kulanka ay la soo yeesheen deeqbixiyaasha iyagu gacanta ka geysanaya doorashooyinka